الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي في العقيدة، waxaa mawduucan caawa ka waramayna uu yahay jiil saxaaba ama bulshadii uu barbaariyey ama se uu soo saaray Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaynu u dooranay jiilu saxaaba inaynu ka warano? Waa koox ama waa fac Qur'aanku uu ka markhaati kacayo inay yihiin kuwo uu Ilaahay raalli ka noqday subxaana wa tacaala. Waa jiil aakhiriya adduunba liibaanay oo mudan ku dayasho. Markaas waa dad dadka doonaya aakhiro inay liibaan ay ku daydaan, waa dad dadka doonaya dunida inay dad noqdaan ama ummad jirta ay noqdaan ay ku daydaan. Sideedabana taariikhda waxaa loo daraaseeyaa in lagu cibro qaato, xataa mid gaaleed hadday. Fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ilaahay baa la dhulka socda oo eega cidhibtii ku gaaloobay. Waa gaalo taariikhdeed, waxa waa layna leeyahay subxaana watacaala eega. Idan taariikhda dhammaanteed waxaa loo daraaseeyaa lilcibra, in lagu waayo arko. Haddii la leeyahay kuwii mujrimka ahaa daraaseeya cidhibxumadooda a aragteene, waxaynu iska garan karnaa min baabi awlaa inay tahay kuwa khayrka qabana in la daraaseeyo ama se la barto si loo gaadho liibaan aakhiro iyo si adduunba. Ilaahi subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya fi suurati Tawba aayadda 100aad: السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Ilaahay wuxuu aayaddaasi Qur-aanka inoogu tilmaamayaa kuwii dhaqsame ee hore ee muhaajiriin iyo ansaar ahaa. Muhaajiriin iyo ansaar koox ka tirsan ayaa Alla subxaana watacaala inoo tilmaamay. Kooxdaasi astaamo gaara bay leedahay. Kooxdaa iyo kuwii sama ku raacay baa la yidhi, waladiina tabacuuhum biixsaan. Kooxdaa Ilaahay subxaana watacaala sifaa buu ku tilmaamayaa inay leeyihiin radia allahu canhum waraduu canhu, inay iyagu yihiin noloshooda iyo dhaqankoodii iyo waxay dunida kar muujiyeen inuu Ilaahay raalli ka noqday. Idan waa koox qofka raadinaya Ilaahay raalli ahaanshiyihiisa ama ummadda raadacaynaysa inay ku dhacday jidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay tahay inay taariikhdooda in badan daraasaysto ama in badan u fiirsato. Waa koox cidda rabta dunida inay magac iyo maamuus ku yeelato ay u baahan yihiin inay in badan taariikhdooda eegaan.
Waayo seeskay dhigeen kooxdaas ayaa wuxuu sababay in dunida 50 sano in ka yar, yani waa intay Soomaalinimo dowladnimada sheeganaysayba meelaha in ka yar, inay dunida wejigeeda taariikheedba dhankii u socotay dhan aan ahayn u dhigaan, oo la odhan karo waxay noqdeen misaal dunida wax badan ka gediyey. Walidalik ba xataa taariikhda gaalada qorta, masalan Michael Hart waa nin Maraykana oo qoray book la yidhaahdo The Hundred ama 100-ka qof ee most influential, 100-ka qof ee ugu raadeyn badnaa taariikhda bini aadamka. Wuxuu kow ka dhigayaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Yani dadku abuuray iyo facuu ka tegey isagoo raba inuu tusmeeyo baynu odhan karnaa. Waa koox Ilaahay uu Qur-aanka kaga markhaati kacayo, uu leeyay "Kuntum khayra umma". Khitaabku cidda koowaad oo uu ku dhacaya waa iyaga cumuuman, iyadoo ummadda muslimkaa laga waramayo ayaa Ilaahay subxaana watacaala iyaga khitaabku isagoo ku dhacaya laleeyahay "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas", inay yihiin dadkuwii ugu khayr badnaa ee dunida loo soo saaro. Waxaan leenahay waa koox aynu u baahan nahay nolosheenna inay horseed ka noqdaan. Haddaynu rabno inaynu ummad abuurno, dowlad samayno, dad abuurno, dad muslimi soo baxaan, dad adduunka dad ku ah, aakhirana janno alla sugaya, haddii la rabo in la sameeyo, tusmada iyagaa laga qaadan karaa. Bale waxaan odhan karnaa tusmada waxay ka taagan yihiin halka ugu sareysa, waayo waa dad laga bilaabay ibir, yani min jaahiliya taama. Adigu waxaad haysataa rasiidun fi tajriba, yani waxaad haysataa kayd. Ummadda muslimiinta weli kayd iimaana ku hadhay, kayd akhlaaqeed baa ku hadhay, kayd cibaada ku hadhay, kaydad badanoo u baahan inaad isticmaasho ayaa ku hadhay. Laakiin iyagu waxay ahaayeen koox laga bilaabay caqiide la-aan, diin la-aan, akhlaaq xumo, cadaalad xumo, dowlad la-aan, qabiil laysu dilo, firirsanaan, waxa xuma la sheegaa xaadir buu ku ahaa iyaga. Idan in laga soo qaado dad levelkaa ah waxba la-aanta oo haddana ay gaadhaan ila alqima, dunida meeshii ugu sarraysay ay gaadhaan, bal ee taariikhda loogaga markhaati kacaya inay ahaayeen dad alwaan alcadama waxa la yidhahdeen weyni, hadday tahay mid siyaasiya, hadday tahay mid dagaaleed, hadday tahay mid dhaqan iyo akhlaaqeed, hadday tahay mid bulsheed, hadday tahay mid nidaameed, inay qima ka wada joogeen, meel sare inay ka joogeen. Idan dad laga bilaabay jaahiliyo barax tiran oo aan wax kale ku lamaanayn oo haddana dunida tusaale u noqday, taariikhdoodu waxay mudan tahay in badan loo fiirsado. Waxay mudan tahay inaan taariikhdooda sheeko ahaan loo sheegin, laakiin in la sababeeyo, haddii la garan karo si fiican loo sababeeyo waxyaabahan ku abuuray inay bulshada caynkaasiyo ka baxaan. Maanta waxaa laga yaabaa inaynu ka cabanayno kala daadsani, in laga cabanayo qabaail dadku isu dilayaan, in laga cabanayo akhlaaqdii dadka xumaatay, in laga cabanayo bishaaro tiro badan leh, dhaqaalo daro, in laga cabanayo waxyaabo badan. Lakin waxaa leeyahay intaasiba way yaaleen Maka iyo agagaarkeeda. Shaqala-aani waa taallay, dulmi wuu yaalay, cadaalad xumo way taallay, qabiil wuu yaalay, dagaal wuu yaalay, koox yaroo dadka afduubtaa way joogtay, wax waliba way taagnaayeen. Inay halkaa ka kacaan oo haddana ay dunida tusmo u noqdaan, mar hadday suurtagal noqotay, waa inay suurtagal noqotaa mujtamac kasta in la kicin karo, xaggaa la qabadsiin karaa, walow yaan la gaadhsiinin halkay wax walba ka gaadheene. Laakiin hadday wax walba iyagu masalan 90% ama 95% ka joogeen, at least 70% waa la gaadhi karaa, 70% waa lasoo kici karaa. Hadday iyagu boqol kiiba dhowr iyo sagaashan gaadheen, A+ hadday ahaayeen, dee 70 waa lasoo gaadhi karaa, wax mancinaya ma jiraan. Waxay ahaayeen jamaaca min annaas, may ahayn dad gaaroo samada laga keenay ama meel kale ka yimi. Koox bini aadama bay ahaayeen oo jaahiliyadaa ku sugnayd oo dhankaasi u kacday. Waxa laga yaabaa in dadka qaar yidhahdaan ma ahay dadkeena maskax adag ama waxanba adag. Iyagaa Ilaahay Qur-aanka ugu markhaati kacaya inay ahaayeen koox muran badan oo qalbiyeyga qabay waagii hore. Walidalik ba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahy: "Fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi lmuttaqiin watundira bihi qawman ludda" baa Ilahay leeyahy. Qawman ludda, duul muran adag oo aan la marin ayay ahaayeen. "Maa darabuuhu laka ilaa jadala bal hum qawmun khasimuun" baa Ilaahay leeyahy.
Duul dood u taagan bay ahaayeen, bulsho noocaas bay ahaan jireen. Su-aashaynu markaa isweydiinaynaa u baahan inaynu in badan daraasaynaa waxay tahay: jamaacada noocaasi siday halkaa u gaadhay? Waxay halkaa ku gaadhay miyaanu ahayn wax suurtagal ay tahay mar iyo laba iyo saddex jeer bay la soo celin karo? Maxaa mancinaya in halkaa la gaadho? Waxaa leenahay kooxdaasi waxaa laisku waafaqsay inay ahayd koox islaamka siduu ahaa ugu dhaqantay, ama haddaynu dhanka kale ka marno waxaynu odhan karnaa waa koox islaamku siduu ahaa loogu tarbiyeeyey, islaamku siduu ahaa loogu barbaariyey oo loogu kobciyey. Barbaarinta marka laga warramayo, dadku had iyo goor caruur iyo malcaamad iyo iskuul iyo waxaasi ka fekeraan. Ma ahayn, rag waaweyn bay ahaayeen oo odayaala oo timuu cadaadeen oo reera ka taliya oo tujaara oo nooc walba noocaasaa la tarbiyeeyey. Bulshada tabaqaadkeedii oo dhan baa joogay. Abibakar baa joogay, aabihii baa joogo Abi Qaxaafa, wiilkiisii baa joogay ina Abubakara, wixiiba waa joogeen. Iyagoo jamaacada noocaasiya oo Abi Qaxaaf oo kale anti madowba laga yaabay inuu madaxiisa ku yaalay, bale saxaabada bad 60 jiro ay ku islaameen, 60 kalena qaar ay sii noolaayeen. Kullu dalik waxaynu leenahay waxay ahaayeen jamaaco lagu dabaqay ama lagu tarbiyeeyey islaamnimada. Waa jamaaco Ilaahay ugu talagalay inay tusmo ummadda u noqoto. Maxaa lagu tarbiyeeyey? Cid waliba waad ka garanaysaa cumuuman, alkitaabu wasunna, waxyi. Waxay aqbaleen inuu hogaanka Alle u qabto. Ereygaa unu fiirso, waxay aqbaleen inuu Ilaahay noqdo Alle subxaanahu watacaala cidda tusmaynaysa noloshoodoo dhan, cidda tusmaysa ee hagta ee u tilmaamta waxa ay samaynayaan iyo waxa aanay samaynaynin, waxa lawfulka ah, illegitimate-ka, waxa qaanuunka ah iyo waxa aan qaanuunka ahayn, ama waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta ah. Waxaa loo baahan yahay in la caqiidaysto ee dhabta ah iyo waxa baatilkee loo baahan yahay in laga tago. Ummad bay ahayd aqbashay uun tusmadeeda inay ka qaadato waxyiga xagga Alle ka yimid subxaana watacaala. Ciddii tusmada ku dabaqdayna wuxuu ahaa acdamu murabbin fi taariikh, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Qiyaadadii hogaaminaysay ama hogaankii ku tarbiyeynaya arrinkanina Nabi Muxamed bu calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha isweydiintale waxa weeyaan, maxaa soo usuushii ma taalo? Ha, walilaahi alxamdu walmina. Cidda aan mabaadi'da dunida taalla ama adyaanta kale dunida taalla daraasayn, runtii nicmadan xoog uma muuqato. Lakin waxaan leenahay nimcada Alle ugu weyn aynu hayno waxaa ka mid ah in waxyigu sidiisii ku yimid, alkitaabu wasunna, ama waxyigii xagga Alle ka yimi inaan waxba ka lumin ee uu maxfuud yahay. Ilahina uu Qur-aanka ku tilmaamayo isagoo Qur-aanka ka waramaya: "Inaa naxnu nazalna dikr wa inaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo dejinay baa Ilahay leeyahy subxaana watacaala, annagaana ilaalinayna. Walidalik ayaa Sheekhi Nadawi wuxuu leeyahay ilaalinta kitaabkan waa la ilaaliyo. Waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah Ilaahay baa u ballan qaaday buuri inuu dhowro oo ilaaliyo, shareeco ahaan, axkaam ahaan, lugo iyo adab ahaan, faham iyo tafsiir ahaan. Bal Ilaahay baa wuxuu reebay shucuub dhan oo ku hadasha afka uu ku qoran yahay, si aanay marnaba u dhicin inuu lumo oo tarjumada taxriifaadkeeda iyo qurunkeedu ay soo dhex galaan. Adyaan badan oo kaleo dunida ku faaftay baa jirta, laakiin asalla. Masala haddaan tusaale kale idin soo qaado, Gary Lynch ninka la yidhahdo Canadianka ah waa nin ka mid ahaa kuwii ugu waaweynaayo preacherska Catholica, ayaa wuxuu tilmaamayaa faraqa u dhexeeya inaanu islaamku dhiman inay joogo iyo diintooda. Furuuqda udhaxaysa waxaa kamida buu leeyahy kitaabka kan waxaa la qoray buu isagu yihi fii waqti nuzuuli, markuu soo degayey buu qormay oo la qoray. Laba qof weli iskuma qaban buu yihi, taasi waa aayad kamida iyo aayad kamida maaha. Laba qof oo dunida joogaa iskumay qaban buu leeyahy, waa aayad kamida iyo aayad kamida maaha.
Qoraal ahaan isagoo uu nool yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa la qoray buu leeyahy. Waa midda labaadee buu tilmaamaya. Qur'aanku mar kasta gacanta bini aadamka ayuu ku jiro, marnaba kama bixin. Waxaa laga yaabaa in masaa'ilkaas idinka qariib idinla noqdaan. Waxa kaloo uu tilmaamaya uu leeyahy, lugadii uu ku qoraana luga xaya bay noqotay, luga nool oo aan dhiman oo weli dadkii sidii u fahmayaan. Taas waxay sababtay buu leeyahay in mar kasta dadku xataa ha inxiraafaan ama ha fogaadaan, inay fududay marjacoodii inay toos ugu noqdaan. Christianityga waxaa ku dhacay buu leeyay saddexdaa midna may helin, lama qorin buu leeyay markuu Ciisa noolaa calayhi salaam. Bibleska ama waxyaabaha hadda gacanta gaalada ku jiro o dhami waxaa la qoray quruun kadib. Murankuna weli sidii buu taagan yahay, waa aayad kamid iyo kamid maaha, oo ilaa hadda editionska Bibleka kala dambeeya isku aayado maaha. Kan aayado ku jiraa ka kale laga saaraa, bale isku chaptera maaha, isku suurado. Saa daraaddeed ba Protestantka kiisa iyo Catholicka kiisa midna waa 66 kitaab, midna waa 73, yani midna waa 66 jis oo kale, midna waa 73 jis. 7 jis ba qola diidanta leeda kuma jiro aayada ka kaalaya. Idan muran wuxuu ka taagan yahay weli iyada waa aayad iyo aayad maaha. Wuxuu kaloo weli muran ka taagan yahay lugadii uu ku hadli jiray nebigii uu ku soo degay kitaabkani, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, cid ku hadasho nooli ma jirto. Hadday tahay luga alcibriya alqadiima, lugadii Yuhuudda qadiimka ahayd, maaha tan casriga ah, hadday tahay luga alaraamiya iyo hadday tahay Asian Greegi, Greegii hore luqadiisii, saddexda luqaba way dhinteen. Mana jiro dunida cid ku hadasha ilaa iyo afraad yar oo nimanka luqooyinka baadhe professorkia waxaa lagu sheego fara kutiris oo jaamacadaha dunida jooga oo la yidhahdo waxay akriyi karaan farihii qadiimka ahaa ee la helay. Taasina waxay dib nagu haysaa buu leeyahay mar kasta oo lugadii asalka ahayd la yahay waxa weya kitaabkii asalkaa lama hayo, waa tarjumo, waa inagoo haysana un inta yara af Soomaaliga lagu tarjumay oo kale oo nidhahna waa Qur-aan. Kuwa kale maxay kasii fahmi lahayeen? Adigaagan baama laga yaaba af Soomaaliga iyo Qur-aankaba wada yaqaana inaan saan u fahmina. Yani waxaa dhib badan markuu intaasoo tarjumo oo kala dambaysa galay, waxaa luntay buu leeyahay asalkiiba. Laakiin buu leeyahay Islaamku wuxuu haystaa afkii uu ku soo degay baa Ilaahay nooleeyey, suu afku uu noolaadana dadkiisii baa weli ku hadla buu leeyahay. Luga alcarabiya alfusxa ila laan dunida waa lagaga hadlaa, waana la fahmaya, waana luga mutadaawila, wax qarsoonna maaha. Ka saddexaad uu sheegaya uu tilmaamaya waxa weeyaan kitaabkani buu yihi marnaba gacanta dadka kama bixin. Ka Kiristanku 1000 sanadood buu maxbuus ahaa, susaa ma ogidin. Yani Majmacu Niqiya markii la qabtay 300 iyo waxoogaagii, waa qarnigii afraad, shirkay Christianitygu isugu yimaadeen wadaadadoodii markaa boqorkii Qustantiin la odhan jiray wada haystay, go'aamaday soo saareen caqiidatu tasliis iyo wixii kamida markii dadka lagu qasbayey in dadku saddexdan Ilaahay isku ilaaha iyo waxa kan uu rumeeyo, wadaadaa jiro diidanaa. Bale saddexda Ilaahay isku ilaaha 14kii masalan The Pagan buugga la dhaha ninka qoray oo kale wuxuu tilmaamayaa 2000 oo wadaaddaa isugu yimid, 300 baa caqiidatu tasliis qabay, 1700 in ka badan baa qabtay, laakiin wadaadadii dawladdu taageeraysay baanay ahayn. Ee wadaadkii ugu weynaana waa la xidhay, kuwii kalena waa la kala fadhiyey. Dawladdu markay qaadatay in saddex ilaah oo isku ilaaha kiniisada lagu dhaqo, ee wadaadkii meesha watayna uu sidaa qaatay, waxaa kaloo la xukumay inaanu kitaabku gacan bini aadam oo dambe dib ugu dhicin, ee gacanta boobkoo qura uu ku jiro, boobkoo qurina inuu yahay cidda xaqule inay tafsiirto, cid kaloo dad inaanu xaqu lahayn inay tafsiirto. Masale waxaa maqataan hadda waxa la dhaha Protestant. Protestantku muxuu yihi? Protestantku laba shay unba ugu waaweyn afkaartay la yimaadeenba, Martin Luther iyo Calvin iyo waxaan la sheegay o dhami. Labada fikradood waa maxay? Waa kitaabkan wadaadku keligii haysta hala badiyo, dadkuna ha helaan. 1000 sanadood markuu kitaabku qarsoonaay aan cid kale arag ayay dib usoo saareen. Iyo fikradda odhanaysa wadaadku keligii sharaxa xaquma lehe, ciddii wax ka fahamtaaba ha sharaxdo. Idan waa gacantii dadka in lagu soo celiyo, laakiin Qur-aanku mar qura quluubta dadka kama bixin gacantooda ka kaalaya. Saxaabadii way qaybsanaayeen, taabiciintii way qaybsanaayeen, ilaa maantana cid qaybsan baa nool. Marnaba dunida lagama waayin malaayiin qof oo qaybsan Qur-aan. Qoraal markaa ka kaalaya xataa quluubta dadku ku jiray min casrigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ila alyowm ayuu quluubta bini aadamka ku jira. Walidalik Ilaahay baa ballan qaaday inuu kitaabkan ilaalinayo. Idan dhib baa haysataa adyaanta kale. Dhibta haysatay ugu weyn waxaa kamida marka la yidhahdo ayna asalkii u noqona, asalkii baa lalaayay.
Laakiin inagu maanta haddaynu leenahay saxaabadii Qur'aan iyo sunna soo saaray, oo aynu leenahay waxaynu u baahanay inaynu asalkii ku noqono, waxa fudud in asalkii lagu noqdo. Alkitaabu wasunna iyagoo maxfuuda ayay yaalin. Taariikhda firaqa islaamigana, yani waxaa jira bidac waxaa lagu kordhiye diinta. Maxaynu u naqaanaa? Bidca, soo maaha? Bidaca diinta lagu kordhiye ee qaar ay iskaga dardarsadaan, muddo marka la joogaba Ilahay baa dad culamaa u saarona, way dhintaan, waa laga takhalusaa. Siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq." Markuu nabigu lahaa koox ummadayda kamidii marnaba kama zuulayan inay xaqa ku sugnaadaan hadday dadka badbidac la yimaadaan. Bale waatuu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam in kullu qarnin mujadid ama kullu mia sana in mujadid imanayo. Xadiiskii macnihiisa waxay ka ahaa qof dadka afhaamtooda iyo diinta say fahmayeen dib ugu cusboonaysiiya oo bidcada iyo qurunka ka jafo oo dhan. Firqo qura ayaa ugu khatarsan firaqa muslimiinta soo maray oo dhan, waa nimanka Qaadiyaaniyiinta lagu sheego. Waxaa laga yaaba Soomaalida gudaha joogta inaana ku badnayn ama jirin, kastoo laga yaabo Soomaalida dibadda tagtay qaar kamid inay Qaadiyaaniyiin yihiin. Waa xaqiiqa jirta iyada. Qaadiyaanigu waa Mirza Ghulaam Axmed Alqaadiyaani, waa nin Indiya u dhashay. Dabeetana firqa imika Axmediya sheegtaan. Axmediyadaas ku qaldina maha teeni ariiqada ahayd, waa Axmediye gaala ah. Kuwana waa Axmediyo gaala ah. Axmed Ghulaam Axmed, Mirza Ghulaam Axmed ninka la yidhahdo nisba sheeganaya. Firqadan maxaan u leeyahay waa tii ugu khatarsanayd ee taariikhda islaamiga soo marta. Waxay fureen albaab aan firaqa kale oo dhami furin. Waxay fureen albaabka ah inaanu waxyigu go'in. Haysana waxyigu inuu ku ekaaday cahdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, socaysaa maaha. Iyagu waxay weli hayeen inuu soconayo ambinimadu iyo khatimu nabuwa, nebigu inaanu kii dambeeye ahayn, inuu kaatunkii ambiyadiiyo wax ahaayo, dabeetana weli inuu soo dego koodan imka koofiyada dheer lay wax kusoo degaan bay rumaysan ee London degan. Idan waa firqad khatara. Waxay khatar ku tahay waxa weeyaan albaab aan weligii islaamka la furin oo dadka muslimiinta o dhan isku waafaqsan yihiin oo ah alkitaab wa sunna inay maxfuud yihiin. Markuu nabigu dhintayna calayhi salaatu wasalaam inuu halkaa joogo ayay iyagu dib u garaaceen. Yani cid rumaysan nabiga dabi calayhi salaatu wasalaam in waxii soo degay ma jirto. Kooxdaa jirta rumaysan in wax laysu qarqariyey. Yani inaga iyo shiicada waxa ugu weyna inoo dhexeeya waa maxay? Yani Ahlusunna washiica maxaa udhexeeya? Masala shiicada kale ka kaalay, ashiica alitnay cashariya, qolada tan 12 imaam la yidhaah, manaaqibtaynu akrino qaar badanina 12-ka imaam bay galaan mooyena eegteen riwaayada ku qoran waxay tilmaamaysaa aimadaa qayb kamid inay wariyeen. Cala kulli xaal, shiicadaasi 12 imaam leyda la yidhaahdo oo Eeraan ku taala, waxyaabaha khatarta aynu ku kala gedisana waxaa kamid ah waxay rumaysan yihiin waxyigu inuu nabiga kusoo wada degay calayhi salaatu wasalaam, laakiin qaybo waktiga inaanay munaasib ahayn inuu sheego, Caliyo qura uu u sheegay. Calina dabeetana wixii waktigiisii munaasib ku ahaana uu sheegay, wixii kalena uu qolo kale usii qariyey, ninba nin inuu u qarinayey. Marka ilaa qarnigii saddexaad laga soo gaadhayey, imaamkoodii 12aad markuu dhuuntay, wiil yar bay idhahdeen meel god iyo dhagax dhexdiiyabuu ka galay. Dabeetana waa Mahdi lmuntadir ay sugayaan inuu soo noqdo. 12-ka ay tirsanayaan waxay rumaysan yihiin maxay? In uu nabigu inuu u qariyey, midba ka kale intii usii sheegay, waktigaa wixii munaasibka ahaana inuu sheegay, waktiga kalena. Idan cindana fi usuuli lfiq wuxuu dhammaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii. Wax allaaliya wixii lagu soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxba muu qarinina, u wada sheegay. Lakin iyagu waxay rumaysan yihiin in Cali loo yaro dhiibay inay jirto, dabeetana winba inoo markaa cindahum istidlaal waxaa geli karaa aqwaasha aimadooda. Sababtuna waxay tahay waxyigii intii la qariyay iyaga loo sheegay bay haystaan. Marka iyagaba inqitaacu kagama dhicin ilaa iyo lasoo gaadhayo 12-ka imaamkii ugu dambeeyey, iyagana waan khilaafsanay. Cala kulli xaal, firaqa ugu khatarsani baan leenahay waa firaqa garaaca albaabka odhanaya in alkitaab wasunna aanay dhammaystirmin markuu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, ama se sheeganaya in ciddaba wax lagu soo dejiyey inay jirto. Walidalik waxaan leenahay kitaab iyo sunnihii waa maxfuud, waa la dhowray. Firqadan yarele waxbaa soo degana, culamaa lmuslimiin ajmacu cala kufrihim, inaanay muslim ahayn bay ijmac ku yihiin culamaa lmuslimiin almucaasiriin.
Alqadiyaniya nimanka la ydhaha inaan iyagu muslim ahayn, waayo ma qirsana inuu Nabi Maxamed nabigii ugu dambeeyey yahay calayhi salaatu wasalaam, ee waxay rumaysay in ambiye kale ka dambayso. Walidalika culamaa lmuslimiin waxay isku waafaqsayeen inaanay ahayn dad muslimiina. Ilahay baa markaa qur-aankana ilaaliyey, sunadana ilaaliyey. Walidalik ba xadiiskii Imaam Albayhaqi warinayey ee uu tasxiixinayay Alxaafid Alcalaa'iy iyo Axmed iyo Ibn Lwasiir, xadiiskii sheegaya yaxmil hada alcilmi min kuli khalqin cuduula yanfawna canhu taxriif alghaaliina waintixaal almubtiliina wa ta'wiil aljaahiliin. Uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam cilmiga kan qarni kasta inay xambaari doonaan kuwa ugu cadaalada badan leh oo ay ka reebi doonaan markaa waxa dadku ku daroo dhan. Ama uu nabigu leeya laa tajtamicu cala ummati dalaala, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Waxay axaadiista macnahoodu sheegaya marka laysku wada daro wakti islaamka qayb kamida ay luntay inaanay jirin oo inuu maxfuud yahay. Idan waxaan leenahay jiilu saxaaba inuu soo noqdaa miyaanay suurtagal ahayn haddii manhajkii abuuray uu yaallo? Yani abuuritaanka waxaan uga jeedaya tarbiyada siiyey haddii uu joogo. Cunsurka kale ee u baahan inaynu daraasayno waxa weyaan shaksiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam cid lamidii ma jirto, tarbiyadu bixiyena cid bixin kartaa ma jirto. Laakiin waxaynu leenahay taasi waxay sabab u ahayd mustawaha sareeya. Yani ardaygu macalinkiisa kama soo haro, soo maaha? Macalin dhan walba ka dhamaystiran hadduu yahay macalinka wax kuu dhigaya, ardaygu dee haddii isna mid maankiisa qaba uu yahay, arday fiican buu soo baxaya. Laakiin macalinkaagu hadduu dee yaro wagash wagash yahay, qudhaadu wax badan oo buuran hadhow la iman maysa. Walidalik waxaan leenahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa acdamu murabbin fi taariikh soo mara, cid wax rabaysa ama qaa'id ummad hogaamiya ama cid dad noloshooda wax ka bedeli kara qofkii ugu weynaa oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku tilmaamayo in dikrigiisa la kor yeelay, qalbigiisa la tadkiyeeyey, akhlaaqdiisu fiicne, waxaasoo dham aayado qur-aan ay yihiin. Wamaa yantiqu cani ilhawa Ilaahay ku tilmaamayo, alam nashrax laka sadrak Ilaahay ku tilmaamayo, Ilahay tilmaamayo inaka lacalaa khuluqin cadiim. Yani inuu nebi ahaa, ana sayidu waladi Aadam walaa fakr ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aadamba wuxuu dhalay wiilashuu dhalay buu sayidkood yahay. Laakiin taasi waxay sabab u ahayd bayn leenahay dadkuu soo saaray inay dadka ka sarreeyaan. Laakiin mustawihii islaamku uu ku talagalay in dadku gaadhaan kumay xidhnay nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa. Waa ilaa diintu laba mid un bay ahaan lahayd: inay noqoto diin ambiyo dambe de soo degto sidii kuwii hore. Kuwii hore marka dadku weecdaan maxaa soo degi jiray? Kitaab kale iyo nebi kale. Kitaabka hore marka la taxriifiyo, la qalday ee dadku lumo, Ilahay wuxuu soo dejin jiray nebi dambe oo dadka saxa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay baa ku tilmaamaya inaka mayit wa inahum mayituun, afain mita fahum alkhaaliduun. Ilahay baa sheegaya inuu geeriyoonaya calayhi salaatu wasalaam. Ko waana geeriyooday. Ilahay baana ballan qaaday diintan inay soconayso ilaa qiyaami saaca. Labada arrin say isu waafaqayaan waa inay noqotaa markaasi in uu sii joogo islaamnimadani. Idan waa suurtagal bay leeyahay in mujtamacii la soo celiyo. Daliil kalena waxa waa mujtamacu taabiciin masalan. Taabiciintii iyo bulshadii salafi saalix aynu inta badan tilmaamno waxay ahayn dad mustawa sare leh, dhaqan, diin, caqiido, akhlaaq, siyaasad, dagaal, nooc walba dadku ah taariikhda meel kaga jira. Laakiin arrinka aan rabno inayn caawa tilmaamna mu ahayn qadiyat alkitaabi wasunna, mana ahayn in islaamku waarayo ilaa qiyaam saaca loogu talagalay. Waa masalada tan qadiyadda aan rabay inaan si fiican u tilmaamno. Waa masalada ah dadka raba inay isbedelka markaasi hogaamiyaan ama raba inay ummad soo saaraan, inay isku dayaan inay dhaxlaan sifaat nubuwa, inay dhaxli karaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa culamadu ama dadkaasi aqoon-yahanka u ahaa ummadda muslimka inay yihiin maxay? Warisat lambiya, dadkii nebiyada dhexlayay. Aqoona qura maaha waxa la dhaxlayo, waa qaabkii wax loo tarbiyeynayey iyo sifaadkuu qofka murabbigii lahaa iyo dadnimadii weeyaan. Waxaan rabaa itemska ama ashyaadaasi Laba saddex mid inaan ka tilmaamo aan badnayn, waayo usuul tarbiya waktigan dambe aynu joogno waxay iska noqotay maxay? Waana fanni, waana mawhiba, waana yani cilmi labato. Waa mawhibo Ilaahay dadka uu siiyo ay ku kala fiican yihiin qaabka wax loo tarbiyeeyo, oo qofka quwadiisa jismiga ama caqliga ama casabiga ama ruuxiga inta ilaagta ku xidhan. Waa cilmi nadariyaat loo daraaso oo la sameeyo, waa fani tatbiiq iyo mumaaraso leh oo la sameeyo. Laakiin kii Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd mid ilhaam ama cilmi ladaniya Ilahay xaggiisa uu ka siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay qofka murabbiga ah, haddaynu rabno bulshada asalkii lagu soo saaray wuu yaallaa, oo wuxuu ahaa kitaab iyo sunna, taana laba muslim iskuma diidana. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu markaasi weliba asaxwa alislaamiya almucaasara waxa loo yaqaano baraarugan dambe islaamiga ah ee maanta dunida aadka ugu badan, masale waxaad moodaa inuu in badan kusii dhawaanayo oo ah masalada bidca iyo khuraafaat iyo waxa in laga tago, masalada odhanaysa in usuusha loo noqdo, in loo noqdo alkitaab wasunna, in laga tago wixii cusuurtii fiicnayd lagu yaqaanay waxaan ahayna dadka dambe la yimaadeen oo dhan, in loo arko inta leh originaalka ahi ama dhabta ahi ama mateli karta islaamka xaqiiqiga ama intuu Ilaahay ku tilmaamaya alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii, inta nicmada ahi inay tahay intuu Nebi Maxamed ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Masaladaasi waxaad moodaa shubha mutafiqa inay u egtay. Waa laga yaabaa dad ka mabda ahaan rumaysan laakiin waxoogaa bidic bidic ku hagaagsan yihiin ama aan si fiican isaga rifin wixii la rabay inay iska rifaan inay jiraan oo min abnaa saxwa ka mid ah. Laakiin min xaysu almabda waa la arkaa inta ugu badan inay caqiidaysanta in alkitaab wasuna dib loogu noqdo, oo weliba calaa manhajkii quruuntaasi fiicnay siday u fahmeen ama u istidlaalayeen ama ugu dhaqmayeen loogu noqdo. Tatbiiqaadku haba yaro qalqaldaman mararka qaarkood, laakiin masalada u baahan baraaruga badan iyana waxay tahay in la helo sifaadkii murabbigii mabda'a kan dadka ka dhaadhici kari lahaa. Murabbigii mabda wuu kuusan yihi, kutubna wuu ku qoran yihi, laakiin waaqac camaliga ayaa u bedelaya. Yaa bulsho muslima oo meel ku nool siday tahay yaa ka gedinaya, si kala gaadsiinaya? Sidee bay dadku u suurtagal noqon kartaa inay saxaabada aynu sheegayno higsadaan? Yani waa laga yaaba mawduuca dadku markay jiilu saxaaba arkaan inay moodayaan inaan in badan ka warramayo taariikhu saxaaba, laakiin waxaan rabaa inaan in badan ilmaam siiyo saxaabadu meeshay taagnayd waynu isla garanay, see dadka looga dabageyn karaa inay sita muhimka ah. Waxaa jirta baynu leenahay masalan qadaaya tarbawiya waxaa kamida waxay ku tilmaamaan masalan sifat alculuwi. Waxay yidhahdaan qofka murabbiga ahi, cidda cid tarbiyeynaysa waa inuu ka koreeyaa cidda uu tarbiyeynayo, cidda cid hogaaminaysa, cidda cid rabta inay maamusho, cidda cid rabta inay indhaa u bixiso horseed u noqoto, cidda cid rabta inay hadiye u ahaato, waa inuu wuxuu dadka kala dheeriya jira. Waa qaacida min qawaacid tarbiya. Wuxuu dheer yahay oo keensanaysa in waxaan looga dambeeyaa waa inay jirtaa. Waxa uu dheeriyey ha noqoto quwa ruuxiya ama quwa caqliya, yani tafawuqaasi tafawuq caqliya, koreyn maskaxeed ha ahaato ama koreyn ruux ahaana ha ahaato ama koreyn akhlaaq iyo dhaqan iyo nafballaadhiya ha ahaato ama koreyn deganaanshiyo iyo cadhayari iyo casabi la'aan ha ahaato, waxay doontaba ha noqoto, xataa mid jismiya ha noqoto, waynay jirtaa wax muujinaya qofka kani in uu ahal u yahay in wax lagala kulmi karo. Qawaacidda abuurta in qofka hoose uu ka kale wax ka qaato ee koowaad in lagu dhegeysto waxaa abuureysa cidda ku dhegeysanaysa inaad waxaa dhaantaa jirto. Labada qof iskabaleega waxba dadkama dhegeystaan, socanka maaha. Haddaad og tahay ninkan inaan wax badan ku dhaamin, lagama yaabo inaad in badan u dhag raaraacso. Haddaabad adigu isbidaysana dee daaba adigu isbidayso inaad sida wax ka dhegaysataa waa iska adagtay. Walidalik ayaa xataa quwada jasadiga ahi Wax badan bay xataa keentaa, wax kale ka kaalaysa jasadiga ah. Walidalik ba masalan markuu Ilaahay subxaana watacaala reer Banu Israiil yidhaahdeen oo nebigoodii waanu jihaadsamayna, kan baanu samaynaa, caynkan madax noo samee, ee dabeetana Ilaahay madax uga dhigay ninkii Taaluut la odhan jiray, ina Allaha qad bacata lakum Taaluuta malika, madax baa looga dhigay. Dood bay bilaabeen inaanay ninkan warkiisa dhegeysan karin ama heliyey noqon karin. Sababta waa maxay? Qaaluu anna yakunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulk min walam yu'ta sacatan min almaal. Doodooda waxay bilaabeen ninkani culuwi wax lagaga dambeeyo dadka ka koreeya inaanay jirin. Iyagu miqyaaskii ay ku kala dambeynayeen markaa uu muuqday oo ahaa miqyaas maadiya, lacag ah, xoola ah, sida loo kala xoolo badan in dadku isu dhegeysto. Xoola badnida waxa isku dhegeysto dadka aqoonta daran leh. Dad aragto meel ninka wax haystaa inuu taliyo, dadka kalena iska fadhiyaan, aqoon baana oolin, waana dad aada u dambeeya. Idan reer Banu Israiil waxay ku doodeen sifatulculuwi waxa keenaa bay leeyiin waa maal. Ninkani xoolo badan ma haysta bay idhaahdeen, annagaana ka xoolo badan, sidee bay udhici kartaa inuu madax noqdo ama laga dambeeyo ama ra'yigiisu mid lala kulmi karo u noqon karo? Ilaahay mawaasiintu ka bedelay. Markaasi waxa la yidhi waxa lagu kala koreeya saa idinku moodaysaan maaha, waa si kale. Ilahay ba wuxuu leeyahy ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism wallahu yuutii mulkahu man yashaa. Ilahay baa dhowr shay sheegay. Awalan waxa la yidhi Ilahay baa idin doortay. Idan qofka Alla doortaa wuxuu mudan yahay inta kale inay dhegeysato. Thani lamri waxa la yidhi wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism. Waxaad raadinaysaan inaad dagaal gashaan. Dagaalkuna laba shay buu u baahan yahay, awood iyo aqoon. Labadiibana isagaa idinku dhaamaa la yidhi. Aqoonna wuu wadaa, awooddii jismiga ahayd ee lagu dagaalami karayna uu sida. Idan wuxuu muahal u yahay inuu noqdo qiyaado ama cid hogaamin karta. Masalada si aan u fudaydiyo, aan meel dhow ka soo qabto. Alustaad Maxamed Qutub baa wuxuu tilmaamaya masalan dhibaatooyinka dhaca waxaa ka mid ah, iyadoo laga yaabo masaa'il badan inaan kasoo naqliyay aanan mala cilmiyana ay fiicnayd inaan u nisbeeyo. Waxa uu ku tilmaamaya masalan kitaabkiisa tarbiyada juska labaad, aabbayaashu buu yihi ilmuhu markuu yar yahay si fiican bay u tarbiyeyn karaan carruurtu markay yaryarta. Sababta koowaadee loo nisbeeya waa maxay? Waxay dhahdaan waa sifatu lculuwilah. Ilmuhu markuu yaryahay aabihii iyo hooyadii dareenkiisa wax weyn bay ku yihi, saa daraaddeed cid laga dambeeyu u arkaa. Walidalik baa imitationku ku bataa inuu isku daydayo waxa ay sameeyaan. Oo ilmahaaga yari maadaama uu wax weyn ku arkayo, waxaa laga yaabaa markuu 3 jir, 4 jir, 5 jir meelaha soo gaadho, markuu arko adoo tukanaya inuu iskaga kaa dhinaca suba isla iska tukado, adigoo aan adigo odhan ba tuko. Waxaa la arkaa afcaasha samaynayso o dhan inuu iska dayo inuu samayn karo. Yani wuxuu ku arkaa ramzi lagu dayan karo inaad tahay. Laakiin waxaa la yidhahdaa markuu ilmuhu sii koraba dareenkiisa wixii ku jiray ahaa waagtiisu inuu aada u weyn baa kasoo yaraada. Markuu dhowr iyo toban jir gaadho wuu isbidaa ilmuhu, sidii berigii hore kugu dhaganuglaan maayo. Laga yaabaa markuu 10 jir ka yaraa wax kastoo aad tidhaahdo inuu waa yahay aaba kula soo tagan, laakiin markuu 15 iyo 16 iyo gaadho ama 14 jir jira meelaha markuu soo gaadho, waxaa laga yaabaaba inuu hadalka kugu yaro celceliyo ama doodiinu bilaabanto ama waxaad adigu saxa u arkaysa aad qiimeynayso inuu kula yaro qiimeyn waayo. Sinul muraahaqa bay yidhahdaan tarbiyadu way adag da'daa marka la gaadho bay yidhahdaan tarbiyadu waa. Soomaalidu da'da yidhahdaan nin buu ismoodaa ama caynkan buu ismoodaa. Ficlan nin wuu yahay, laakiin waxay garan waayeen sidii loola dhaqmayay. Iyana waxay rabaan inay yidhahdaan war yarow, isna wuxuu leeyahay man yaraanayo waa weynaanaya. Marka waa muran, muranno tarbiye ma noqdo. Mushkiladda meesha taallaa waxay tahay aabbihii ama gurigii baa iyana kori waayey oo wax muujin kari waayey ilmuhu uu kaga dambeeyo. Walidalik ba aabbayaal badan ama hooyayaal badan dhib kala kulmaan ilmuhu markuu da'daa gaadho wadadayla rabeen inay qaabsiin karaan. Idan haddii ilmo yari uu culuwiga intaa leeg u baahan yahay, qiyaado ummadeed ama ummad hogaaminteed ama ummad waxusheegeed ama ummad tarbiyadeed ama inaad caalim ummad u noqotaa intay leeg bay u baahantay in warkaagu uu noqon karo war dadku intay dhegaystaan ay ku dhaqmi karaan. Waxay u baahan tahay culuwi sare. Walidalik ba waxa la yidhaha qiyaadaadka iyo zacaamaadku waa inay noqdaan dad Kibaara, wax weyn ay dadku ka rajaynayaan oo dadku ay meel sare ka filayaan waa inay noqdaan. Waa inuu qofka jundiga ama shaqaalaha ama kani ama ardayga uu macalinkan iyo maamulkan iyo caynkan uu dareemaya inuu waxuu dheeriyey oo kaga dambayn kara inay jirto. Masalan, tusaale kale aan siiyo, madaaristii Soomaaliya markay sii xumaanaysay waagii hore, macalinku dhaqanka Soomaaliga wuxuu ahaan jiray nin ardada da ahaan ka roon, aqoon ahaan ka roon, garaad ahaan ka roon, experience ka roon. Saasi daraaddeed waxaa fududayd ardayga inuu ka dhegeysto. Laakiin markuu macalinkii BB noqday ama shaqo qaran noqday ee laga yaaba in secondary la geeyey ee ardaygii ay salaafaadeen, wax laysku ixtiraamo badani ma jiraan. Saa daraaddeed classku fawduu noqonaya, iskuulku waa iska fawda, lasoo galo laga baxo, waayo qadarintiibuu waayey macalinku. In talaqi dhaco waa in wax kala sarreeya ay jiraan. Talaqi si uu dhaco wax kala koreeya waa inay meesha jiraan, in wax la kala qaadan karaa markaasay suurtagaltay. Masalan, tusaale kale ardisiyo Yurub waxaa maqashaan oo kale wararka soo gaara, rag iyo dumarkiibaa isfuray, waxyaabaha kan baa dhacay, kan maxaa sababa keenay kamid ah? One of them, sabab kamida sababaha waxaa kamid ah, masalan, waxaa dhacda meelo badan oo Yurub kamid ah inaan dadku shaqaynin, in social welfare meel ay ninkiiyo gabadhuba lacag ka wada qaataan, odaygii inuu guriga iska joogo, carruurtii guriga joogto, islaantiina guriga joogto, biilkiina wada imanaya. Waxaa soo yaraada dareenkii odayga laga qabay. Awal markii halka la joogo, odaygu waxaa nin soo shaqeeya, nin dhaqaalaha reerka keena, nin yani reerku qofuu isaga ka hooseeyo wax weydiistu ahaa. Ilahina Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Alrijaalu qawaamuuna cala nisaai bima fadala Allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu. Saxiixa ilahay ma oran qawaamada maxaa ninka loo siiyey? Fadliga jinsiga uu leeyahay iyo wa bima anfaquu baa Ilahay yidhi. Cunsurka iqtisaadigii wuxuu ka mid yahay canaasirta xoojinaysa inuu ninku qawaamada guriga yeesho. Odaygii markuu guriga isna iska fadhiyo, ilmo yaroo weynaadeen unbuu isla noqday, de dagaalo keeni maayo, waxba keeni maayo, isna meeshii u dhex fadhiya. Waxa dhacday islaantii inay dareemi kari weydo weynidii uu aabbuhu lahaa, odaygii maqnaaye soo shaqeynaya, lacagta keenaya, wax la weydiisanayo, laga dambeeyey, wuu waayaya. Haddii aanu nin xakiima ahayn oo isku dayayo si kale wax u farsameeyo, waxa weeyaan korayntii loo arkay way soo yaraanaysaa. Mar kastoo ay soo yaraataba, waxa kusii adkaanaya isaguna inuu islaantan iyo caruurtanba tarbiyayo. Waxaa dhacda masalan caruurtiibaa loo taag waaya Yurub laleeyahay. Canaasirta jirta waxaa kamid ah ilmuhu iskuul buu gelaya, waana caruur, afkii iyo wixiiba markiiba uu la qabsanaya. Odagii islaantii baashi way ku adkaanaysaa. Hadhow xafiiskii iyo meeshii ay u baahdeen ba kii yaraba tarjumo loo wataa, kii yaraba kasoo tarjumaya, de isaga kalaaska sideedaad dhigta oo afkan meesha ama afkoti ha ahaado ama mid kale ha ahaado, isaga akrinaya kan yari. Odayga islaantii garan maayeen bay u badan yihiin. Taasi waxay keenaysaa ilmuhu isagu isbidaba, waayo isaga wuxu tarjumaya, odayga islaantii wax badan fahmi maayaan. Waxa yaraaday usrada, aabihii, odaygii, wixii oo dhan baa yaraaday, midkii yaraabaaba isbiday. Marka saa daraaddeed ilmo iska kaabidaya inaad tarbiyeysaa wax fudud maaha, waa cunsur muhima oo waxa laga yaabaa ciddiina aan dhibaatooyinkaa la kulminin inaydan canaasirtan xoog ugu fiirsanin, laakiin waa cunsur aada u muhima in cidda wax tarbiyeynaysaa cidda la tarbiyeynayo uu ka koreeyo. Walidalik ayaa waxay leenahay, tusaale yaroo fudud, saxaabadu inay kor ahaadaan oo la gaari waayo maxaa abuuray? Canaasirta abuurtay waxaa ka mid ah gapka ama distanceka ama waxa u dhaxeeya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mansiladu taagnaa iyo ninka saxaabigii mansiladu taagan yahay baa aada u kala fog. Saa daraaddeed waxay rumaysnaayeen saxaabadu inay aqzaam yihiin markay nebigaas joogaan, dad gaagaaban inay yihiin markuu Nebi Maxamed joogo calayhi salaatu wasalaam. Waxa fududaatay markaasi wax kasta uu sheego inay noqon karaan waxay si fudud ay u aqbali karaan. Walidalik baa Ilaahi subxaana watacaala markuu nabiga dooranaya calayhi salaatu wasalaam si acdamu bulshadii u fiicneed, khayra umma loo abuuro, ayaa waxa lasoo bixiyey sayid waladi Aadam. Khayra umma ukhrijat linnaas, khayru umma inay noqoto waxyaabihii sababay waxaa kamid ah inuu joogo sayid waladi bani Aadam. Aadamba wuxuu dhalay kii sayidka u ahaa. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay saxaabadii u arkayeen wax kasta agtooda markay isaga ag joogaan inay yaryihin. Kuwooda geesiyadii maxay sheegayeen? Waxay ahaayeen bay leeyihin, marka dagaalku nagu adkaado nabigeenu ka ag dhowaan jirnay. Caliyabaa tilmaamaya. Bale waxaynu naqaanaa sida.
Sayrada nabiga calayhi salaatu wasalaam iskaga wada cad dagaalada goobihii ugu adkaa inuu isagu hadhay iyo koox yar, Ghaswatu Xunayn oo kale, markii raggii intii badnayd inta dhufeeska loo galay lagu dhuftay ay yaaceen, isna waa kii sii taagnaa isagoo le nabigu calayhi salaatu wasalaam "Ana nabiyu laa kadib", yani gabayga caynkaas ama weedhay caynkaas isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam akrinaya. Waxaan leenahay wuxuu ahaa ilaa xad qaylo ama boqa markuu yeedho. Xadiiskii Saxiixu Muslimku muxuu sheegayey? Inta iyo dhawaaqa laga maqlay Madiine gudaheeda inay saxaabadii soo baxeen, oo markii lasoo kacayba uu ka hor yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam faraskii Abi Talxa oo leeda ah isagoo fuushan oo ka soo noqday meeshii qayladu ay ka yeedhay oo le "Lam turaacu, lam turaacu" isagoo leh. Xadiis Saxiixu Muslim baa sheegayay, yani isagoo intuu meeshii qayladu ka yeedhay faras leeda u fuulay gaadhay oo wixii jiray soo ogaaday oo soo noqdo, dadkiiyo weli safkii ku jiray intuu yimi inuu yidhi "Iska dega, waxba ma jira." Yani waxay tilmaamaysaa shajaacadiisa. Lahaa buurta Uxuda in laga dahaba haddii lay siiyo, 3 habeen inay ii wada hoyato maan jeclaadeen, 3 habeen inay gurigayga u wada hoyato maan jeclaadeen. Bale qof weligii wax weydiistay wax ku siin maayo kuma odhan. Wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xad baa lo Anas ibnu Malik muxuu tilmaamayey qof dumara iyo ilmo caruure weligii midna ma dhirbaaxin ama wax kuma dhufanin. Wuxuu tilmaamaya Anas ibnu cid wax weydiisata yani ilaa xad inaan weligii may odhan. Hadduu isagu wax waayona saxaabada uga dayday jiray cid qofkan ka marti qaada ama ka marti soorta ama wax siisa. Taasi waxay abuurtay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan ka koreeyey bulshada. Maadaama uu in badan ka koreeya, waxaa fududaatay atalaqi, in wax lagala kulmo oo wuxuu sheega markaa saxaabadu ay si fudud ugu dhaqmaan. Waxaan leenahay haddii la rabo bulshadan in la gediyo marka oo loo gediyo wanaag, xumo maaha wanaag, haddii la rabo ummad islaama in la helo oo taariikhda bini aadamka meeshii laga rabay geli karta, ummad rabta inay dad hogaamiso, ummad rabta inay dunida magac iyo maamus ku yeelato, ummad rabta aakhira inay badbaado, zacaamaat ama qiyaadaat ama culamo waa inay helaan dadku ay u arkayaan inay wax dheer yihiin. Waa cunsurka koowaad. Haddii dadku markaa iskabaleekaado baynu leenahay, waxaa yaraanaysa raadka waxa la dhigayaa tarbawiga ee uu yeelanayo, yani ciddii alle wax ku duwaya. Laakiin hadduu dadku isleekaado, waxa yaraanaya raadka tarbawiga ah ee uu yeelanayo waxa la dhigaya. Kaasi baynu leenahay marka waa cunsur muhima. Cidda rabta inay zacamo qaado ama hogaan qaado ama ummad bedesho ama cayn ka samaysaa, waa inay ku tala gashaa inay uhub samaysato, waa inay ku tala gashaa wixii wax lagaga dhegaysan kari lahaa inuu qofkani muahilaadkaasi in laga heli karo. Waxaan leenahay marka haddii xataa waxaynu odhan karnaa galbeedku dadka in la lumiyo yaqaana, soo maha? Westernku ama ninka cad falsafaadkooda luminta ah, si dadka loo lumiyo waa in loo yeelaa dadku rumuus ay ku daydaan. Ramsigaasi waa inuu shay uu mutafawiq ku yahay, waa inuu jiraa wax dadku uga dambayn kara. Bini aadamku inuu wax la dheer aad buu ixtiraama. Abirukana qisadiisi maxay sheegaysaa? Ninkii nabiga u yimi xoogga isbidayey ee dabataydi ila legdano, neef fadhiyo, neef fadhiyo ila dhigo. Ee uu nabigu waa intii aan la mamnuucin wax dhigashada. Arju yani ma hayo maraajican hadda wax ka eego, laakiin waxaan rajaynayaa ciddii inay idinku baadhaan xadiidka sanadkiisa ama sixadiisa. Wuxuu tilmaamayey in uu legdin neef iyo neef lagu dhigto waa intii aanay jirin markaasi in la mamnuucay. Neef adhiyo neef adhiya lala dhigtay, xoog buu isbidayey, waa la legday. Wuxuu yidhi laygu celiyo, neef kalaan dhiganaya. Waa loogu celiyey, waa la legday. Haddana saddexaad baan dhiganaya, laygu celiyo buu yidhi. Waa loogu celiyey, waa la legday. Markaasuu isdhiibay oo uu aqbalay waxyaaba badan oo loo sheegi doono, oo uu bilaabay weedhiisii ahayd inuu yidhaahdo bal maxaan islaantii iyo reerkiibuu ka fikeraya wuxuu kula hadli doonaa, bal haddaan idhaha mid iyay baa cunay, dawaa cuntay, midna way hallaabtay, tababka saddexaad maxaan ku sheegaa buu ka werwerayay. Dabeetana xadiisku wuxuu tilmaamayay in lagu yidhi inaanu ku lagadnay, inaanu wax kaa qaadno isugu kaa dari mayna, adhigaaga kaxayso. Yani ninkan markii hore isaga xoog isbidayay, laakiin markuu arkay in la jabiyey buu isdhiibay. Insaanku in wax la dheer yahay aad buu ixtiraama. Walidalik ba westernku markay qadaayaadkaa fahmeen waxay sameeyeen waxaan imka la idhaha star.
Xidigo dhalinyarada yaree dhaforada xirxirata maxay u xirtaa? Ama dumarka timaa cadcadaysta ama waxa sameeya ama xamuurada iyo waxa la ismarmariyo, ma qurux baa? Shayaadiin bay uegyihiin markay waxay soo marmariyaan. Qurux maaha ficlan, waa la arkaya inaan qurxayn, laakiin in la hallaabiyo dadkan sida loo galo, stars baa loo sameeyey, xidigo. Xidiga heesaaga caalamiga la yaqaanay fulan bataan wuu sameeya, xidigta heblaaye film actorka ee aflaanta masasaasaa samaysa, xidigta heblaaye ama xidiga heblaaye kubadda cagta cayaara ama basketballka cayaar. Dadka markay xidiga u noqdeen, xidigta socodka lagama eego, xataa magac caadiya looma bixino, xidigaa loo bixiyey, star. Markii ay dadkii xidiga u noqdeen, waxa fududaatay dadku inuu markiiba la kulmi karo. Waxaa fududaatay tafawuqa iyagoo dadku qiimeynaya daraaddeed inaad suuqa aragto berita markaa mid dhafoorada xirta, mid cayn ka sameeya, mid cayn ka sameeya, waayo talaqigaa fudud, inuu wax la kulmo ayaa iska fudud. Waxaan leenahay cunsur kale, waxaan isku dayayaa inaan idiin soo koobo, laakiin balaan cunsur labaadna tilmaamo. Weynida qofkoo quri maaha waxa qura faa'iidada leh, dee waa inay jirtaa xusni alcataa. Marka uu culuwigii yimi, si weliba ay u sii fududaato, si fiican uu liqi karo ciddan wax la siinaya, waxa la siinayo in si fiican loo siiyo, si fiican in loo siiyo. Sida fiican waxa ay sheegaysaa, masalan Ilahay Qur-aanka wuxuu tilmaamaya: "Walaw kunta fadan galiida alqalb lanfaduu min xawlik." Culuwigii wuu jiraa, waxuu bixin karana wuu hayaa, laakiin waxaa laleeyahay qaabkaad waxu dhiibaysaa hadduu qaab engegan yahay oo qof qalbi adag oo dabeecad adag haddaad ahaan lahayd, walow culuwigaasi uu jiro, lanfaduu min xawlik. Waayo culuwigaa jiraya waxa weeyaan xaq baad haysaa, lama tilmaamin haddaad xaqa ka maran tahay in lagaa yaaci lahaa. Iyadoo xaqii uu hayaba waxaa la tilmaamay qaabku wuxu bixinaya haddii aanu ahayn qaab fiican oo wax looga aqbali karo inuu carari karo. Yani waxaan leenahay usuulu tarbiya waxyaabaha koowaad ee muhimka ee labaad waxaa ka mid ah in cidda wax la siinayo, waxa la siinayo in la jeclaysiiyo, inuu qaadan karo suurad jeclaysiinaysa. Maxaa suuraddaasi maxay ku timaadaa? Adamaan alawal, Maxamed Qutb wuxuu ku tilmaamay adamaan alawal inuu yahay alxub, kalgacal inuu jiro labadan qof udhexeeya. Yani qofkan wax la kulmaya waa inuu dareensan yahay ciddan wax ka qaadanaya cid kalgacal u haysa oo danaynaysa inuu yahay. Haddii aanu taa dareensanayn waa adag tahay inaad wax ka qaadato. Masalan haddaad daktar u tagto, laakiin daktarku nin dabeecad adagoo kakakan yahay, oo markaad u gasho ku ilaahaye xagee ku xanuunaysaa, intaan hadalka dhamaysan ku idhaahdo waraaqdaa qaado orod, walow dawadu ay tahay tii dhabta ahayd, waxaa laga yaabaa inaanay ku cuntamin inaad bahashaa liqdo ama kalsooni badan inaad ku qabin dawada qaadashadeeda. Laakiin hadduu hadal macaan kuu sheego oo si fiican kuu dhegeysto oo kusoo dhaweeyo, waxaa laga yaabaa wax kasta u qoro inaad ka qaadan karto. Yani waxay idhahdaan laba shay ma wada jira markaa, labadaba israaciyaba. Mid waxa weeyaan inuu qofku dareemayo inaad danaynayso, alihtimaam bilaakhar. Dhakhtarkaas hadduu si wanaagsan kuu dhegeysto oo haddana su-aala kugu soo celiyo oo ku ilaahaye halkaa ma lagaa qabtaa, caloosha ma ku xanuuntaa, maxaad samaysaa, cunadaada ka warramo, habeenkii hurdadu say tahay, uu iska kaa waraysto, intaasaabad ku nafisaysaa. Intaa markuu dhameeyo baa tirada ninkan wuu helay wixii oo dhowr goor waxa aad sheegto uu ku yidhahdo habeenkii saaya saama lagu tiraa haa, dhowr goor kaa soo baxdo, markaasaad tilada waxaaga ninkan uu helay, waayo ihtimaam buu kuu muujiyey inuu ku danaynayo. Waxay fudaydinaysaa taasi waxaanuu qorayo inaad markiiba qaadato. Laakiin hadduu markaad usoo gasho intuu saacadda ku eego 3 mir intuu wax kaa girifgirifsiyo aad ka boodo oo kuyuuga un eeganayo dadkaasi say usoo kala haystaan isle 50 aad ka gaarsiisid, waxaad dareemaysaa inaanu ihtimaam badan ku siinin, waxaad dareemaysaa inaan daawadiisa waxba ku taraynin, waxaad dareemaysaa qofku danaynaya inaanu ahayn. Idan usuulu tarbiya waxaa kamida bay yidhaahdaan qofka inaad hanan karto aad wax siinayso, maadaama aad adigu tahay kii wax bixinaya. Idan inaad ihtimaam badanna siiso, waxan aad siinaysana inuu ka dareemo inaad la jeceshahay, alxub inuu yahay. Xataa haddaad ciqaabayso inuu ciqaabtaa u dareemayo inaad tahay maxay dantii inaad u ciqaabtay. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam taas buu in badan inaga gedisanaa.
Waa sababta keentay bayn lena inay saxaabadu wax badan dadka ka sarreeyaan. Ilahay Qur-aanka muxuu ku sheegaya fi suurati Tawba? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxa idin yimi rasuul idinka idinka mid ah, calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkan sifaadka alla siiyey waa maxay? Casiizun calayhi maa canidtum, waxa ku dhib aba Ilaahay leeyo ku adag mushkilad kastoo idinka idin soo gaadha. Idan qofku markuu dareemayo dhibta ku haysata, markuu qofku kula dareemayo, waxaad dareemaysaa talo kasta kuu sheegay inay dantaadu ku jirto, waayo waxaad og tahay in qofkani uu kaa naxayo, inuu wanaagga kula jecel yahay. Casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum ayaa Ilaahay leeyahy. Waa mid in badan idin ilaalinaya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim baa Ilahay leeyahy. Muminiinta wuxuu yahay maxay? Ra'uuf raxiim. Walidalik bu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay sifaatkiisii, yani waxaan la mid ahay buu yidhi aniga iyo idinku maxaynu iskunay ninkii dabka shitee balabaalis guntigaan ana idin hayaa, idina naar baad kusii guraysaa buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Misuu dadka ugu naxariisanaya Ilahay lacalaka baaqicu nafsaka cala aahaarihim in lam yuuminuu. Adiga waxa laga yaabaaba dacwadaadu inay noqoto dadka xujada ku og. Yani waxa wax loo sheegaa waa dhowr sababood. Inaad dadkan ka naxayso, isleedahay naar ka badbaadi. Haddaad sidaa ka fekeraysa, maxaad samaynaysaa? Inaad isku daydo usluubka ugu fiican aad isleedahay qofkan waxan waad uga dhaadhicin karaysaa inaad u marto. Laakiin hadday arrintaadu tahay un aakhira yaanaadna cudurdaar lagugu heli ma gaadsiisayda ku bilowgin, iyagana naarta ha galaane xujada gaadhsiiya. Hadday tahay intaad ku daba akridaa umaad kaga tegitay aayaadkii nusuusta intaad sheeg sheegto, waxa weeyaan waa allahuma fashhad intaad tidhaahdo de waad sheeg sheegto ee iska tegeysaa. Waxaa kaa muuqata yani inaan danayn badanay dadkan kaa haynin. Laakiin hadday danayni kaa hayso, waxaad isku daysaa ayi usluub shareecada ku banaan oo isleedahay qofkani waxbuu kaaga qaadanaya inaad wax ku siiso. Waxaad ka naxaysaa dadkani cadaabkay ku sugan yihiin. Iimaan la-aantu waa cadaab, akhlaaq xumadu waa cadaab, maamul xumadu waa cadaab, dhaqan xumadu waa cadaab, diin la-aantu waa cadaab. Idan markaad aragto tolkaa iyo dadkaa oo cadaab ku jira, waa inaad danqataa oo ixsaas uu kugu jiraa dareen ah dadkan inaad cadaab ka badbaadiso. Ka waran adigoo waxaa dad arkayso dhaqankay samaynayana wada garanaya in naar lagu gelayo, dareenkaagu intuu isbedeli karaa markaad ogtay kan dhinacan kaa xigiyo kan hortaada joogiyo kaniba waxay wadaan inuu wixii naarta lagu geli jiray, adiguna aad dadka ku dhaanto naari waxay tahay iyo Ilaahay cadhadiisu waxay tahay iyo ciqaab wuxuu yihi. Yani waxay ahayd inaad in badan naxdid oo u naxdid masaakiintan. Masaakiintan waxaa haysta inaad in badan ka naxdid. Taasi waxay keenaysaa wax kastoo aad qadimaysaa inuu xubbi ku kooban yahay, inuu kalgacalaa dadkan aad u haysiyo naar ka badbaadi inay tahay. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalinba intuu dadkan u soo jeeday ayaa Ilaahay lahaa waxaad laga yaaba naftaada inaad ku halaagayso dadkan inay diin qaadan waayeen. Idan sababtaasi bayn leenahay waa asbaabta kamida inay saxaabadu noqoto jiil aan la gaari karaynin, waayo murabbigooda wuxuu ahaa cid khayrka la jecel oo danaynaysa. Haddaad rabto markaa bulshadani inay saxaabadii inuu hiigsato, hadday ducaadaadu noqoto in dadka ku og xujada oo xagga iyo naarta u dir, wax badan bedeli mayso. Laakiin waa inaad sifaatu nubur waa inaad dhaxasho isku daydaa oo ah in dadku kaa dareemo inaad wanaag la rabto. Hadday kaaba dareensan yihiin inaad kursigooda siyaasigaa ku haysato. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadkuu islaamka ugu yeeray cidda booskiisa kamuu qaadin, cidda booskiisa kamuu qaadin, sidooday kusoo islaameen. Reeraha ciddii madaxda ka ahayd ubaa madax ka ahayd, laakiin wuxuu kula dadaalay in islaamku qalbigooda galo. Idan hadduu qofku marka horeba kaa dareensanya meeshiisa inaad duulimaad ku tahay ama isaga aad caynkan tahay, waxay iskaba dhib badan tahay isu fahamtaan. Laakiin hadduu dareemayo inaad u naxayso, waxaan aad kala cararaysaa inay tahay inuu naar galo, waxa fudud inuu wax kaa dhegaysto. Idan waxaan leenahay adamaan athani ama adamaan alawal ah in dadku wax kaa qaadan karaan xusnu talaqi inuu dhaco, waxa weeyaan inuu dareemo dadku inaad kalgacal u hayso iyo qaab fiican oo nadiifa inaad wax ugu gudbinayso. Sidaa daraaddeed baynu Qur-aanku arkayna iyadoo Fircawn la leeyay Nebi Muuse u tag, soo maaha? Fircawn markii la yidhi u tag, waxaa loo sheegayay Fircawn dhowr shay. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay rumeeyo, caabudo. Waxaa ka mid ah reer Banu Israa'iil inuu gumaysiga ka daayo. Lama odhan intaad u tagta hadalka ku taagtaag oo caynkaa u sheegay. Waxa la yidhi si fiican ula hadal, Laakiin xaqa sheeg, xaqa sheegistiisa iyo si fiican hadalku waa kala nooc. Faqulaa lahu qawlan layinan baa layidhi, war dabacsan ku dheh. Laakiin maxaa warka dabacsani muxuu ahaa? Man rabukumaa markii la yidhi, maxay ku jawaabeen? Waxay ku jawaabeen rabbigayo waa ilaahi wax kasta abuuray ee hanuuniyey. Waxay ku jawaabeen inuu rabu samaawaati waalardi yahay, inaanu Fircawn rabbi ahayn, taa muran kama taagna. Laakiin waxa weya iyadoo aan taa muran ka taagnahay, xaqiiqa u cad tahay, ayaa waxaa leedahay xaqaa'iqdaa markaa dhiibaysaan si loo qaadan karo gudbiya. Xaqaa'iqda adigoo dhiibayo ay xaqii tahay, xaqaasi ha noqdo mid si loo aqbali karo aada u dhiibi karto. Idan waxaan leenahay xusnu talaqiga waxaa abuura waa in si wanaagsan loo dhiibo. Waxaan leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa badnayd ihtimaamku u hayo saxaabadiisa, ilaa xaj uu dareemi jiray nin waliba maalintuu maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay, dhibta haysata, qof walba uu dhibaatadiisa la dareemi jiray. Qof kasta oo mushkiladu la yimaado isku dayi jiray mushkiladiisa inuu xalilo. Ay kaga kalsooni badnaayeen waalidkood iyo cid walba, bale ay ka jeclaayeen. Isna uu tilmaamay inaan iimaankooduba dhammaystirmaynin ilaa iyo isaga ka jeclaadaan maxay liwaladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Markay mansiladaasi timi ah inay dareemaan inuu nabigu danaynayo calayhi salaatu wasalaam, cadaabna ka badbaadinayo, dantoodana uu ka shaqaynayo, ayay iyana kalgacal la yimaadeen oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaadeen oo ay aabbiyo hooyaba ku furteen. Taasina waxay fudaydisay inay si fudud wax ugala kulmaan, inay dhegaystaan, in wuxuu sheego si fudud loo qaato, bal inay weysadiisa kala boobaan. Yani hadalkiisa da iyo wuxuu sheegayay weysadu ku weysaysanay biyaha ka duulduulaya inay kala boobaan. Idan waxayn leenahay haddii la rabo bulshada in la hiigsiiyo mujtamacii saxaabada, dadka raba zacaamadaasi inay u qabtaan, waa iskaga mid inaad guri maamulayso, waa iskaga mid inaad iskuul maamulayso, waa iskaga mid inaad masaajid maamulayso iyo inaad madaxweyne, mid waliba waa maamul. Waxaa laga yaaba dadka inay madaxduun u muuqato, baarlamaanada iyo wasiirada iyo kuwaasi, iyadoo laga yaabo guryo maamulkooda inaanay ka adkaanin, iyadoo laga yaabo masaajid maamulkii inaan laga adkaanin, iyadoo laga yaabo reer yar maamulkii inaan laga adkaanin, ama faamiligiina yaraayo hoose waxusheegiisa iyo diinku tabiqiisa iyadoo adoon ilmaarade rabaa diinta weli ka dhaadhicin, rag meelo kala haysta inay isaga buudaa waa iska wax fog. Idan waxaan leenahay maamulku waa maamul. Hadduu ka masaajidku fiicnaado oo ka gurigu fiicnaado, ka ka sarreeyana uu fiicnaan karaya. Haddaad ka gurigaba ku fashisho, way iska adagtay ku ka sarreeyana inaad waxa uu midi u baahan yahay. Ilmo in la tarbiyeeya wuxuu u baahan yahay ayaa class dhan in la tarbiyeeyana uu u baahan yahay, mujtamac dhanina kasii kororsan. Markaa idan waxay leenahay cidda rabta inay mujtamac wax ka bedeshaa, culuwigaa loo baahan yahay waa inay marka hore iyadu xaqiijisaa la timaadaa, mid cilmiya, mid macnawiya, mid akhlaaqiya, mid yani culuwigu waa inuu ka muuqdaa, waa inuu ka muuqdaa inay si fiican wax u gudbinayaan, waa inuu ka muuqdaa dadkan inay danaynayaan oo dadka dantiisi ay yihiin waxaanay ku heelan yihiin, waa inuu ka muuqdaa inay dadka kalgacal u hayaan. Taasi hadday dhacdo, waxyaabaha lasii tiltilmaame ee kale waa wax muhima, laakiin aynu ka maarmi karna caawa sheegsheegistooda badan. Masalan waxaa kamid ah alistimbaariya walmutaabaca, tarbiyada iyo cilmigu oo kale nooc. Cilmigu waa sheeg sheeg, inaad mar sheegto qofka hadaad laba ku celisona waxaa laga yaabaa saddex jeer hadaad ku celisay inaad maximumkii gaadho u qaadanayo. Laakiin tarbiyada mutaabaca joogtaa bay kaaga baahantay. Waa joogto inaad waxaan u eegto bal isbedelku hadba intuu leegyahay, waxaad ku kordhin lahayd canaasirta aad sheegtay inay ku dheelitirnayd iyo iyana kuwo kale ku ziyaadiso marka hore nuqsaani kaaga jirtay. Laakiin maalin baan dadka wuxu sheegay ama kitaab baa masaajidka akriya, maxay magaalada isu bedeli weyey? Waa wax adag. Kitaab baa masaajidka laga akriya, magaalada markeeda dhama isbedelo. Kitaabku waa shay muhima, waana marjaca keliya rabna in dadkan uu gaadho, laakiin waa inay jirtaa mutaabaca, waa inay jirtaa canaasir tarbiya, dadkan la tarbiyeynayo in la mutaabacayn karo, inuu qofka la tarbiyeynayo dareemayo in ihtimaam la siinayo, waa markuu ogyahay in la mutaabacaynayo, in akhtaadiisa la saxayo, in saxiisa lasii toosinayo, in meel wanaagsan loo wado. Waxaan jeclay inaan iska soo koobo. Waxaan leenahay guri tarbiyadii wax badan bay u baahantay, mujtamac tarbiyadiina wax kasii badan bay u baahantay.
Ummadda dunida ku nool in hormood loo noqdaana wax kasii badan bay u baahanta. Dadka muslimiinta Ilaahay wuxuu ugu talagalay ma ahayn Soomaaliya iyo inteena yar inaynu hogaamino qureen. Waxaa lagu soo saaray inaad ahaato hormoodkii dunida, alqiyaada albashariya. Halka maanta shaytaanku ka hogaaminayo waa boos ninkii lahaa uu ka baxay ama se uu lumiyey. Jiil saxaaba waxay leenahay waxaa soo saaray alkitaabu wasunna oo marjaca iyo sifaat nubuwa oo la helay oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu u baahanay ciddii dhaxli lahayd sifaatku nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.